Qaarkood weji fiican ay ku tusinayaan. YouTube-kayga laba lacagooda ku jirto, wallaahi beenii ma sheegaayo. Saacadan hadda aan ila hadlayo laba lacagooda ku jirto. Lacagta bishii hore oo dhan aa u dhimanaya aan shaqaystay iyo lacagta waxaa ku jirta, guys, iyo lacagta waxaa ku jirta bishan aan shaqaynayay. Bishii hore markay go'do, bisha kalaa lacagta qaadanaya, ma ogtahay? Bisha kalaa kuu bilaabanaysa saa lacag aa usii shaqaysid. Lacagtii bisha horena way ku jirtaa, lacagtii bishaana way ku jirtaa. Walaalayaal, Ilaah ku daaya, laakiin Ilaah ka weyn, Ilaah ka weyn, wallaahi, wallahi Ilaah ka weyn, dhibaato malaan.
Ani sharuudo badana, guys, laygu xiray. Sharuudaha badan laygu xiray waxaa kamid ah ani ninka, astaqfirullah, inaa ooye marabi. Aniga ninka YouTube-kayga dhacay oo waxa iga dhan dhacay, guys, oo waxa iga dhan ani dhibaatadan dhan i gaarsiiyey oo igu kalifay inaan social media aan ka hadlo, aan ka qayliyo, oo wuxuu igu yiri: kow, waxaa mid soo gashaa inaad Daahir Calisow qolkiisa, horta qolkaygaa soo galay, dhahay. Mida kale waxay dhahay: "Nayaa, waxaa samaynaysaa," way dhahay, anoo adeeroo dhahayo oo dhahayo: "Walaal macaan, Ilaahay ka cabsa," dhahay, "ninkan nin xun waaye, ninkan walaal ha u hiilinin, ninkan walaal nin xun waaye, ninkan dadkaa yaqaana wareyso, dadka soo wareysa haddaa umalaynaysa in ani xataa bin ah kuu sheegayo," anoo dhahayo. Wuxuu yidhi: "Laba mid, saddex mid soo gal," way dhahay. Ninkaas waxaa dhahaysaa ani lacag igama qaadan, aniga lacag iga muuse qaadan, dhibaatana iima geysan, wuxuu ii geystay male, dhibaatuu ii.
War YouTube-kan meel dhow lagama keenin, meel dhow lagama keenin. Aniga halka video laga yaabo inaan duubo wallaahi culayska uu leeyaha dareemo. Bal ka waran gabadha intaasoo qofood waxu duubi jirtay, keeda markay duubatay ku qasban tahay inay mid kale iyo mid kale iyo mid kale duubto. Waxaa laga yaabaa energy-ga markaas ay cuntadii ay soo cuntaba inay daqiiqad uga baxdo. War dhibkaasaa laga soo maray, Ilaahay ka baqo. Adna iyo Saxaafo ilmo waa haysatiin, YouTube waa leedihiin. War xishooda, war Ilaahay ka baqa. Adduunku waa waqti kooban, waa laga tegaahay. Ilaahay ka baqa oo gabadha Ilaahay uga xishooda. War waad ogtihiin Daahir wuxuu gacanta ku dhigay inaysan sahlanayne, labadiinu waad is ogtihiine. Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqnaa. Adna ninkan sida aad ugu qaylisid si lamid ah u cesho, sidaad ugu qaylisid si lamid ah islaamka Ilaahay ugu celiyo, gabadha uu dhali karo uga celi. War heedhe, ka adkaatay oo loo jeedo, ka qaylisiiyo loo jeedo, wax walba waa aragnaaye, adaa geedkii faraha ku hayay, soo celi, war soo celiyaa kasoo qabta kan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay waa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyadoo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan. Caawa xataa labiskaygii waa duwan yahay, yacni sidaa u labisa jiray waayahanba waxaan u malaysaa inaan xijaab isku daysa aanan soo gashan. Markaan saas ku leeyahana waxaan uga gon leeyahaa waxay tahay, horta waa ka fadhi waaye oo wallaahi suma wallaahi xalana waa ku dhafre, waa ka fadhi waaye inaan ka aamuso arrinta Sundus ku dhacde. Aad ayaan uga calool xumaaday. Xalay waxaan ka mid ahaa dadkii u durbaantumayey, aadka ugu hiilinayey, jeclaana gabadhaas oo xor ah inaan aragno, jeclaa gabadhaas oo YouTube ayada ay haysato oo magaceedu ku qoran yahay oo ibni aadan u hoostegaynin in aan aragno, dadkii jeclaayaan ka mid ahay. Xaloo dhan saasaan shaashada iyo meel walba oo live ay markaas kasoo gelaydo aan indhaha ugu haaye. Farxadaa mar qura na wada saaqdayo, waa iyadii gabadhii inta loo wada kacay. Aniga laftirkayga idin iri tiimkaygiiow inta communitygayga soo saare ordoo u kaca. Wax kale iska daaya, xale waxaan kala fiirinayay yaa cadow ah yaase walaal ah. Bal fiiri kii communitygiisa usoo saaro. Amiiraan tagaa, waxaan tagaa, maxaa la dhahaa, isha gruubadii ay kasoo jeeday oo dhan, oo Saamiya kamid tahay, oo Kookabulla kamid tahay, oo tii la dhahay, maxaa la dhahaa, Hebeel Afcad kamid tahay. Gruub walbo wiilkan caayga mid walba communitygiisa fiiriyaa. Intaas waxay iga tahay bal gabadha inay cadow ku yihiin iyo maanta inay ayaguna u kacayaan oo ay calal aqali dhahayaan: "Waatanaa gabadhii YouTube-kan cusubay furataye, bal aan u saarnay subscribe bulshadeydii oo u taga." Aan fiirinaaye. Horta waa loo wada kacay dhammaan, xataa kuwii ay isku dheganaayeen oo Amiira ka mid tahay oo Cayda ka mid yahay. Horta wiilkaas yar waaba gob, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Rag badan waxay garawaayeen oo garte. Waa loo wada kaca gabadhii. Waa annaga xalay qalbadeennu farxaddu saa sida bulaleyr bulbulbulbulbul uga laheed, ayadoo weliba xataa dadka qaar xilligaasi wiil sheekh anuu koley waa markii igu horreysee awal fanaan ahaa jiray ay isku haysteen, yacni uu dhahaya: "Liveka hayga soo gelin caawa, habeenkiiye waa habeenkaygii." Aniga wallaahi waxaan idhi qof walba intii hor taallo ayaa ku culus. Dadku waxay dhahayeen: "Waa xanuunsan yahay, walaalay uga leexo, livekaaga dib u dhigo." Walaal, hanti ma guurtaa weli?
Yacni xanuunkiisa maadan dhadhamin haddaadan YouTuber ahayn. Laakiin waxaa idhi gabadhaas wiilkaas hadday u gara weysay inay liveka cawada u dayso, wax lala yaabo ma ahan. Waa iska daldalmooyaa. Waxaan u maleeyaa mikrofoonkii inuu ii hagaagsan yahay. Asagiyaan dhegsaday, kii kalena halkaanuu ii yaalaa. Wallaahi ma malay kartiin xanuunka ay leedahay YouTube loo soo dhibaatooday, loo soo dhafray, loo soo jilba murxay, hadaf iyo han laga lahaa. Waa hanti maguuraan ah oo hal mar zam kaa tiri. Xanuunka uu leeyahay waxaa dareemi karo qofka keliya ee markaas YouTuber noqde, qofkaas unbaa dareemi kara. Dadka kale waa laga yaabaa inay xanuunka la dareemaan, laakiin ani waxaan isweydiiyey, alla beer adaga, alla Saxaaf beer adaga. Anigu Daahir waxaan ka sheega maba aqaanba. Daahir weligiisuu dadka la xifaaltami jiray oo awaamiirtiisa qofkii diida dhulka la gooyi jiray, laakiin Saxaaf oo yaqaano YouTube wuxuu galo wuxuu gudo, annagu dabaalama nihine. Aadanadaanse yaa mayse ninkan siday ugu soo oyda si lamida u cesho karin. Ani waxaan isweydiiyey, Adno maalinkii YouTube-keeda hadda kor qoladii caddaanka ay la wareegi jireen, xanuunka uu leeyahay way soo dhadhamise. Waayada ayadoo ooyeyso ilinteedu faq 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 lanoo soo fadhiisatay, waayada aan u wada duceyno, hanti ma guuraanaha iga maqan calaacalaydee. Maantay ninkan ay u qaylinayso in yar xataa runta uma sheegi karta maya. Hadda aniga tusaale ahaan, anigaa idinla hadlaayo, YouTuberaa ahay. Masalan oo kale qofaan waxaan ku idhi oo hoos tegay, masalan oo kale xaajigayga, YouTube-kayga xaajigayga ahay soo maaha. Tusaale ahaan waxaan ku idhi YouTube-ka waxaa iigu xirtaa bangi, ama marka hore shuruucyadiisi iyo wixiisa dhan ii dhammee, kadib bangi iigu xir. Bangigaas uu iigu xiraayo daruuri maahan inuu bangi asaga uu leeyahay uu iigu xiro. Ani bangi waa keensan karaa. Waxaa laga yaabaa qof kale oo aan YouTube lahayn, sida hadda ka horba bilowgii YouTube-ka gabar dumaashiday uu iigu xirnaa bangigeeda, bangi ahaan keliya inaa ugu xiro gabadhaas uu iigu xirnaa intuusan xaajigayga markaas iqaamahaysanay ahayd. YouTube-keenna wax faragelina kuma suubi karto, channelkayga wax faragelina gabadhaasi kuma suubi karto oo channelkayga gacanta kuma hayso. Laakiin waxay gacanta ku haydaa akoonka ay lacagta iigu soo dhaceysay. Akoonkaas ay ayada leedahay unbaa lacagta iigu soo dhacdaa. Ani marka waxaa isweydiiyey, sidee ayay Sundus akoon la garay inuu lacag usoo bixiyo la garay ee YouTube-keeda siduu ninkaani gacanta ugu haayay? Xoogaa middaa qariib ila noqotay. Waxaa is iri marka gabadha waxaa laga yaabaa inaysan yacni aqoon u lahayn oysan waxba baran, in yacni ay u malayso YouTube-ka dhan, AdSense-iga, meesha dhaqaalaha ka soo galo, shuruucdada YouTube-ka, channelkeeda, passwordka channelkeeda kulli inuu ninkan gacanta ku haayo. Waayo haddii sheekada lacag ay tahay, waa sheekada way kala saaran tahay. Isagoo lacagta usoo bixinaayo ayay haddana waxay awood u leedahay YouTube-keeda inuusan passwordkiisa haynin, inuusan YouTube-keeda wax ku saabsan dhan gacantiisa ku jirin. Just bangii ugu xiray, bangigaas keliya ayuu isaga uu leeyahay lacag ugu soo dhacdaa, lacagtaasuu usoo bixinaa, waa uu siinaa. Laakiin ayadu waxayba dheer tahayba YouTube-keedii dhanaa gacanta ugu jiray. Anigu marka ka aragtidaydaan cawada idiin sheegaa. Aniga ka aragtidaydaa waxay tahay, YouTube-kan horta Saxaafa haaye. Cali iyo Caasho isma weydiinayso, shaki kuma jiro, mana la iska indhatiraayo. Hadduu Saxaaf haayay, Daahir Calasow waa ninka social media oo dhan saa gacanta ugu jiro, ma dafirayno. Waa ninka fartii uu aqriyo social media in sarti fartii uu qoro in tick la siina saaro maahane far kale aysan shaqaynin. Waa xaqiiqa taasi oo waa wada aragnay. Sharma Boy siduu uga cabaadsiiye, cid walba uga cabaadsiinaaye, waa wada joogne. Laakiin waxaan anigu fikir ahaan iri, YouTube-ka awal waxaa haayay ninkaas Saxaafa. Hadduu haayay, ileen Daahir ma rabo in libinta lala haystee, ama wuu ka gatay ama waa waxay isla ogyihiin. Wuxuu yidhi, "Saaxiib, aniga YouTube-ka igu soo wareeji." Ma ahana YouTube uu Daahir iska dhex galay meesha inuu yaallo ilama aha. YouTube-kii sidaas ayuu ugu dhiibay. Saasaa marka YouTube-kii Sundus uu Daahir uga soo dhex hadlay gacantan uga haayaa. Sundus horta waa ka xumahay boqolkii 200. Wallaahi waxa ku dhacay xalay, weligay waayahanba dadka waxaan ahaa iska ilaaliya inay taleefonka sariirta la koraan. Intaa sariirtii saa u koray, aan anigoo bustihii saa u galay, aan isiri bal fiiri meeqay maree. Markaasaaba YouTube-kii dhanba hawada waa laga saaray. Ani communitygaygu ii saarnaa, ileen dad kalaa gabadhii iimaan daran ku qaraabanaye. Saa haddaa u fiiriyaba, videogii waa laga saar. War gabadha videogeeda shaqaymayo, ma shaqaynaayo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kii kale haddana waa la jooga. Saaka waagii markuu baryay mid kale soo geliyo, fiiriyaan maagaye, wuu ii shaqeeyey. Saa saacad ka bacdi iima shaqeeyhaayo. See ayuu ku dhici karaa ayay ila tahay? Sida uu ku dhici kara dadku inaysan aqoonaa dhici karta. Gabadhan sawirkeeda ma indhashareer xiratay? Ilaan YouTube wax ka shaqeeyahayo waa kombyuutare. Ma indhashareer xiratay oo gebi ahaanba qof kale iska dhigtay? Ma Sundus ayaan la ahaatay oo feeskeeda la arag? Gabadhan feeskeeda ayaa waxaa ku xiran copyright. Copyright wax la dhaho ayaa feeskeeda ku xiran. Yaa ku xirta? Waa marka waxaa ku xirtay Daahir, waayo feeskeeda YouTube-keedii hore, maadaama ay 1 million haysato, YouTube awood badanna uu ahaa, waxaa YouTube-kaas inta laga shaqaysiiyey YouTube loo sheegaa, yacni YouTube-ka dhanaa waxaa loo sheegaa qofkan YouTube-ka furtay ee hadda dadku inta ku hobteen subscribe-ka u saarayaan, ani magaceyguu ku qaraabanaa, wejigayguu ku qaraabanaa, way riboodee. Marka yaa riboodoy? Daahiraa riboodoy. Yuu iska dhigooyaa? Sundusuu iska dhigooyaa. Cala duul YouTube-ki muxuu suubinaa? Waayo YouTube kuma ogolo boqolaal qof oo isku magaca, yacni isku weji ah. Tusaaloo kale, aniga hadda channel kalaa haystaa, wax un waa inay ku kala duwanaadaan. Haddii channelkaas ani aan haysto, yacni channel cusub inta furto, jeelkayga qisas oo kale ayaan goobdanta ku qorto, isla anigale waa isriboodi karaa, video aan soo geliyo hore waa ka bixi karaa. Saasoo kale waa, ma fahanteen? Maadaama channelkeeda weyn uu awood leeyahay, kiya waxaa la dhahoyaa o qofkan anigu igu qaraabanooyaa. Sundusti dhanaa waxay noqotay qof ayadii wax ku qaraabanaysa, magaceediina waa gubtay gabadhaas. Aniga talada aan walaashay siinayaa waxay tahay, weligaa waxaan maqli jiray goos ma ku xanuune, weligaa goos ama ilig ma ku xanuune. Waxaa laga yaabaa dadka markaa kuu dhow dhan inay ku dhahaan alla goosaa waa xanuun badan yahay, alla anuu hadda kahor igu dhacay, wax ka xanuun badan ma lahan. Yacni qofkii daawo kuu soo gedi kara inuu kuu soo gado. Laakiin markuu dadku kala hoydaan ama hooyo foolanayso, dadku markay kala hoydaan, xanuunka adiga keligaa unbuu ku horyaalaa. Gabadhaasi haddaysan waalan marka nasiibay leedahay. Anigu waxaan qabaa, anaga waa kuu jeednaa, waa kuu hiilinownaa, garab iyo gaashaanaa kuu nahay. Haddaan youtuber nahay, haddaan tiktoker nahay, haddaan shacab nahay, haddaan wax kasta nahay, garbahaagaa nahay. Laakiin waa kuu jeednaa in lagaa awood badan yahee. Dantaada waxaa la yidhi maqaar ey xaa ka xun. Soomaaliya hore u tiri aa loogu seexdaa. Shalaba inta aa nooga sheekaysay Muuse Sabrino, inta u tagtid oo baridid oo isbahdishid oo wax walbo uu rabo u suubisid, yaa YouTube-kaaga soo cesho. Ninkan nin la loodi karo ma ahan. Shirkado ka qaylisiinayo, shirkado waa la wada ogyahay, la iskama indhatiraayo. Yacni niman dowladda ku jira oo waaweynka ah aa ka soo cabaadaay. Midda kale oo aan Sundus rabo inaan dhahaa waxay tahay, maanta YouTube meel dheer wax ka fiiriyayaa, YouTube basay ka hadlowsaa. Hadday xataa Sundus ayadoo Daahir inay hoos tagta rabin ay ka madax bannaanaato, xataa YouTube-kaas uu shaqeeyo, nolosheeda qilqiil ku jirta. Say ugu jirtaa? Daahir hadda muxuu yidhi? Sundus uuray leedahay. Sundus waxay isaga ilaali doontaa bini aadanka sidii wariiri dharka ugu jira. Qof suubi kara maa jira? Daahir wuxuu awood u leeyahay gurigaa degan tahay, meeshaa caga dhigtid, tilaabadaa qaadid, dariiqaa martid, gaarigaa raacdid, magaaladaa joogtid, inuu daqiiqad ku keeno. Adigu marka YouTube aaba ka hadlowsaaye, ma is ilaali kartaa? Maalin haddaad qof aad rafiiq moodid booqatid, waxaa suurtagala inuu yahay maskii laguu soo diray. Ma iska ilaali kartaa? Ma iska ilaali kartaa? Aawa Dayaxdal Nuurshe taariikhdii ku dhacday yaa ila xasuusta? Heer gurigiisa kaamirad ugu xirnaayeen. War waddankan ani waxaan ku maqlay nin siyaasiyo caana, wallaahi, oo hooyadiis joogto, inuu gurigeeda lambarka uu gurigeeda leeyahay uu Daahir gacantiisa ku haayay. Yaa la xisaabtami kara qofkaas? Yaa la xisaabtami karaa?
Dantaadaa laga fiirsadaa. Hooyaa laga yaabaa inay sugayso, aabbaa laga yaabaa inuu sugaayo, wiilkeedaa sugaayo. Naag shaqaysato qabiilka madax banaanaada madax bannaanay ahayd. Ninkan Jabre la leeyahay iska qaylqaylinaaye meel dheer aanan ka fakerin, ee haddii uu aqli leeyahay wuu og yahay in YouTube kasta ay furato la riboodaaye, YouTube kale ay ku tashkiiliyeen inay furatee. Yaa ma subscribe keliyaa wax taro? In lasoo fadhiisto, wax la duubo, la isfiirsadaa la rabaaye. Say gabadhaasi wax u duubee? Hadday Sundus ayaan la tala maqlayso oo ay mustaqbalka leedahay halkan ay risiqa ka cunaysay, oo ay mustaqbalka leedahay inay danaheedii adduunkeeda sii wadato, xal meel ay ka gaartay leedahay. Ninkaas inay u madaxweyneyso, inay tiraahdo: "Taxta amrag, warkaagaa jira Daahir, lagaama gadaal hadlo, wax walba oo macquula oo ay tiraadidna aqbalayo ajiibay." Waa hadday danteeda rabto, waayo YouTube kale waa uga dhammaatay, ma furo karto. Anigu haddaan booskeeda joogi lahaa, Ilaahay iguma keenay ay igu dhici laheed, adiga amarkaaga amaraan ahayn ma jiraan dhihi lahaa. Ilmaha ku sugaaya ma wuxuu yaqaanaa Daahira YouTube-kii qaat? Wuu xanuunsan karaa, mustaqbaluu rabaa, waxbarashuu rabaa. Adaa hooyo iyo aabba u ah, adiga mustaqbalaa rabtaa. Kuwa kuu dhow dhow ee maanta kuu durbaantumaayo, yaa laba maalinoo isku xigto noloshaada oo dhan ma damaanad qaadi karaan. Aqligu waa inuu shaqeeyaa, aqligu waa inuu shaqeeyaa. Waxaan kaloo fariin halkan uga dirayaa Adno. Adnooy, Saxaaf sida aad ugu qaylo dhaamisid si lamida miyaadan u qabsan karin? Naa qofka aad u qaylo dhaamaysid waa inuu noqdaa qof aad cesho kartide. Waay ninkan halkaa gabadhii usoo galay ee marka uu hadlayo saa u jeejeesaayo aadan walaala u ceshan? Yaa way aadan u ceshan oodan u dhihin: "Warheedhe, gabadhaas gabdha waa dhalnaye, ciishootayo silicdayo, haddaysan qarxin maskixiyan waalanin ayay nasiib leedahay. Gabadha waxeeda walaal sii oo Daahir adigu kala hadal oo gabadhaas u diirnax," miyaysa dhihi karin? Subxaanaka yaa cadiim. Alla, wallaahi aadaa uga calool xumaada gabadhaa waxa ku dhacay. Hal maalin saddex fiidiyow oo codla-aan iga ahaaday, Ilaaha ogaasaan uga murugsanaa. Bal ka waran channelkaagii oo dhan oo lagaala wareegay, see dareemi laheed? Caloolxumo ka weyn inay jirto uma malayn maayo. Laakiin anigu waxaan qabaa ninaanan kuu furi doonin yuusa kuu rarin. War hadday tolkaagu isugu tagaan noloshaada oo dhan ma damaanad qaadi karaan, Sundusey. Tolkaagu shalay markaad Sundus caadiya iska ahayd tolkaaga ma aadan u xisaabsanayn, laakiin maanta markaad Sundus ayaan loo lawada yaqaano caan noqotay oo naag ayadu meel iska soo saartay tahay, yaa dadka waa u xisaabsan tahay. Markii uu barafka kugu jajabaayo wiilkan, yaa maanta aad isla socotiine talooyinka iyo wax kuu wada, barafka markuu views inta kugu fiirsado barafka kugu jajabaaye, yaa maanta meeshaa taagantaha maadan taagnayn. Waxaa la yidhi guuldaradu waa dad yar tahay, laakiin guushu waa sacabo badan taha, waana dad badan taha. Anigu marka waxaan ku dhihi lahaa dantaada ka fiirso. Dantaada waxaa la yidhi maqaar ey ayaa loogu seexdaa. Daahir u tag, Nooca Joker way kula hadashe, dadkii dadku xiga way kula hadleen. Naa dantaada fiirso. Naa maalinkii markay ugu yartaa gabadhaas waxay suubinaysa 200, $300. Intay ka hele walaal? Tuugma ay tuugto may ku weyne. Ninkan baawarka wuu haystaa, wuu kaa awood badan yahay, waa ujeedaa. Ilaaha awood badane, inuu ku ihaanaystuu rabtaa, waa ujeedaa. Qaada amarkiisa, dantaadaa ku jirtee, u tag. Ilaa wax kalaa qaban kartid malehe. Annaga waa kula ciishoona, waa kula oyna, waa kula dhafarna, wallaahi ah. Haddana waxaa kuu qaban karna malaha. Dadka oo dhanna waa saas, dadka oo dhanna sidaan aaminsanaa waa saas. Anigu marka waxaan ku dhihi lahaa talada dadka qaado, aqligaagan yar ka shaqaysii, waxa kuu danta ah fiiri, waxa yar ee lagu dhihi karo qabiil qabiil halkaa iska dhigba. Qabiilkaygaa magaciisa saramaraa iyo I don't care wax qabiila dhaho. War magacayga ina goob doona. Hadday sheekadu imaato, dantaydaa ka horeysa. Dantayda qabiil xagga iga dhigay, ani dantayda ayaa ka horeyso. Waayo maanta ma qof idhaha ayaa jira kaala intaan ilmaha ku korso, kaala waxaan qabso, qof idhahaya maa jiro? No, waa inaan marka dantayda fiiriya. Intaasi waa iga talo. Aadaan uga xumaa gabadhaas waxa ku dhacay, musiibo deg dega ma dhahaa. Allaha kurido waxay ooyinteeda sidaa u qubay. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Haddaad Sunduse YouTube ka sabartidna ogow, saasaa lagu daba soco doonaa saas. Xataa haddaad YouTube uga sabartid, inta le waxaa ka fiirinyaa Waxa soo socda iyo waxa dhici jiray ka fiiri. Qolkaa degtidaa kaamira lagugu xiri karaa, dadaa lagugu dalbi karaa, wax walbaa lagugu suubi karaa, adoo ooyoy sidaa video lagaa soo duubi karaa. Isjir, meeshaas inaad tagtid wax badanaa kaaga xiran. Iska tag, daniba ku baday, maalinba qofay dantu baday, iska tag. Dhalinyaradan abaaya marka yaynan ku waalin, yaysan tale aan soconaynin ku siinin, yaysan biri waxaysan kuu qaba karin maanta aysan kaaga dhigin wax easy ah. Soomaali Maxmed oo dhanaa kuu kacdo, wax kuu qaba weyday. Subscribe-keeni waa kaasaa. Subscribe un keliyaa meesha ku haysataa. Subscribe keliyana wax ma tare, viewsaa wax taro. Anigu marka waxaan aaminsanahay dantaada ka fakar, maslaxadaada waxay ku jirtaa ninkaas inaad u tagtide. Inta u tagtid dantaada keliya ka fiiri, dantaada un ka fiiri. Walaal macaan, abti macaan, waa qaldamay, wixii aad tirina waa u jeednaa inay dan kugu qasabtay. Isla weynidaada mararka qaar halkaasaa inta la iska dhigo aad dantaadan maqaar ee loogu seexdaa. Hadda ka horan waxaan soo xasuustay waagaa ardayda ahaa, dugsi saraa dhigahay, macallin qabiiladan cuqdada qaba ah wuxuu ii ahaa form master. Macallinkaasi aad u ii ihaanaysa jire. Heer wuxuu gaaray ookiyaalo indhaha la iigu qoray inuu yidhaanaya, "Ookiyaalahan magaraadaa mise waa xarago? Ilaahan kugu dhaariyey, waxbaa ka quseeya? Soo baaruu yidhi, warqadiisana ii keen. Ma waxbaa ka quseeya? Kaa awaamiir badni oo kaa kibir badni oo maanta awoodaan kugu haystaa maqli jirti." Macalinkaasi marka anigu iskama celi karo, juuq ma dhihi karo, maamulaha kuma dacwey karo, waayo maadooyinkayga dhan markii loo keeno sanadka waa qofka saxaay. Wuxuu iga goostay iyo wuxuu igu yacni uu qalad ahaan ii saaray midna ma ogaan kari. Ma ahan hal macalin oo maadadii markaas uu ii saxay aan kula xisaabtamayo. Maadooyinkayga dhanaa la hoos keenaa, dhulku ila goy karaa, tartanaan ku jiraa. Maxaan samey jire? Macalinkaas waxaan u ogolaaday inuu sanad dhan i ihaanaysto. Ma iga aaminaysiin? Marka daabuurka la taagan yahay, aa maxaa geeska saa u istaagta, suu iigu jeejeesaayo, aqligaagaa diidaaya. Sanad dhan ayaa u ihaanaysnaa. Sanadkii kale dabcan macallin kalaa form master kuu noqonayo. Maalin maalmaha kamida waxaan xasuustaa wuxuu isku maleeyay weli meeshii shal uu igu gumaysaa inuu taagan yahe. Saasaa inta u fiiriyaa ini, "Macalin, xuduudaada ha soo dhaafin. Hadduu caafimaadka ku dhibaayana, macalin, waa ii sheegi kartaa." Aad aan ugu hanjab anoo qiiraysan. Maamulihii igu dacweeyey, habababababa. Aakhirkii macalinkaas wallaahi fasalka inta joogto qofka uu ugu xurmeeyaan ahaa. Marka sanad dhan aan usoo ihaanaysnaa. Maxaa u ihaanaysnaa? Dantaydaa ku jirta. Sundus marka waxaan leeyahay, mararka qaar adoo is og inaad power leedahay, adoo og inaad naag laandheera ah oo banaankaas degay tahay, adoo og cid wax kaa qaadi karta inay jirin, ah haddana la isduleeyaa. Maxaa la isku duleynaa? Dantaadaa la isku duleynaa, caanaha canugaagaa la isku duleynaa, waalidkaa waxaad u qabanaysaa la isku duleynaa. Ma og tahay markay farahaagu maran yihiin dadka oo dhan inaadan ku qabiil ahayn? War dadka dadkuugu xiga aa weji kala kala kulme. Anugu marka waxaan ku dhihi lahaa, dantaada eeg ee ninkaa u tag. Ilaan subscribe keliya ma noqdo lacage, waa is ognahay. Dantaada inta eegatid, orodoo ninkaa inta u tagtid waxaad ku tiraa, "Walaal macaan, hadda waa iskeene." Midda kale, waay Sundus aan isweydiiyey, dadka qaar waddanka ay joogaan maahana waddan kale ku xirtaan. Ninkaan le inuu lacagta usoo bixiyo maxaa qasbay? Hadda ani waddankan aan ku noolahay dad badan ah waxay aaminsan yihiin aan lagu xiri karin. Ani waan iigu xiran yahay. Aqoontu marka lagu dhahaayo, aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Wallaahi been maaha. Waa kaas gabadhaas maanta hadday aqoon u lahaa laheyd wax kasta inay qabsan karto, ma sidaanaa loo gumaysan lahaa? May, looma gumaysteen. Allah, aqoon la'aantu wallaahi waa iftiin la'aan. Inta aad maanta fursad haysatiin wax walba barta. Beri laga yaabay midii aad ku baxsan lahaydeen in ay noqotay. Gebi ahaanba muuqaalkii halkaasaan kusoo.